Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle oo safar ku marayay deegaanada iyo gobollada ay degaan beelaha Habar Jeclo. Safarkani oo dheeraa islamarkaana ay ku marayeen guud ahaan deegaanada ay beeshaasi degto ayaa gaadhay gobolka Buuhoodle, waxaanay guddidu u socotay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland iyo sidoo kale kuurgelidda goobaha ay sanaaduuqdu yaallaan. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorilugud, deegaanka Coodanle, Dogoble, Qabri Huluul iyo tuulooyin tiro badan oo hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, taasi ay guddidu kulamo gaargaar ah la yeesheen cuqaasha, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku mariyeen safarka ee ka tirsan deegaanada gobolka Buuhoodle. Waxaana ay guddidu odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmooyinkaas iyo deegaanadaasi ay ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmooyinkaas iyo deegaanadaasi ay marayeen ee ka tirsan gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ka kooban guddiga beelaha Habar Jeclo ee u socda wacyigelinta kaadh qaadashada. Waxaanay ku baraarujiyeen sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixinta, islamarkaana ay u noqon lahaayeen deegaanada ugu codka badan leh. Dhanka kale, cuqaasha, waxgaradka iyo shacabka deegaanadaasi ay guddidu maraysay ayaa u sheegay inay qaadanayaan kaadhka codbixinta, islamarkaana waxay uga warrameen baahiyaha ay la ciirciirayso deegaanadaasi, taasoo aanay qaarkoodba oolin sanaaduuqda kaadh qaadashada.
Innagu waxaanu nahay guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo. Wacyigelin baanu u socon, maadaama kaadharhkii la qaadanayo. Waxaanu isna cidinaya idinka fuudoominoo kaadh la'aanin dadkiinnii wacyigeliya. Ilaa shalayna waannu soconayna, dhul badanna waannu soo marray. Waxaannu soo marray meesha la yidhaaho Ballidhiig, Dhoqoshay, xalay Coodanlaan u hoyanay, saakaannu idinla kowsannay. Waxaanu leenahay ha lays wacyigeliyo. Nin qof walba waad u wacyi gashan tahaye, wacyigelin baynu u soconnay. Kaadharhka ha la qaato. Waa la tartamayaa, reer reer baa loo tartamayaa, qoloqolaa loo tartamayaa, qoysqoys baa loo tartamayaa, Somaliland baa tartamaysaa. Somalilandna cid bay la tartamaysaa, inana waynu sii tartamaynaa, gobol gobol iyo degmo degmaynu u tartamaynaa. Waar nin walba kaadhka qaado, waynu ku xisaabtami lahay inaynu ku cilbixi lahayne kuwa maanta aynu dooranayno.
Annaguse waxaannu u soconnaa siyaasadu ma soconno, inaad wacyigelin baannu u soconnaa. Arrintayadu waa taa. Waxaannu ninkii kaadhku ka gubtay iyo kuu ka lumay iyo carruurtii qaangaadhay, dadkaasaa la doonayaa in kaadhka ay qaataan, iyo ninka degmad kale u beddelanaya damcay hadhow inuu ka codeeyo. Cid kasta ninka ciddaa doonaysana fartaadaad ku keenaysaa, ciddaa diidaysana fartaadaad ku eryaysaa. Wax tabashada, haddii tabasho la qabo, cidda tabashada laga qabo maanta waa la eryayaa, cidda la rabo in la keenana waad keenaysaan. Waxaannu se dadka ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan.
Reer Qorilugud haddaad tihiin, waxaannu idinku wacyigelinaynaa inaa kaarhkaa qaadataan oo si mugla u qaadataan oo qaangaadhay u soo qaadaan, yaanay inaga khasaaroobine. Kaarhkaasuunbaa dee waxa weeye inoola hiilin kara, degmadana wax ku tari kara. Aynu ciddaynu dooranayno iyo degmadeenna iyo waxtarkeennaba kaarhkaasuunbaa ayuunbaa waxa weeye wax tari kara.
Guddida Habar Jeclo ee maraysay ee wafdida, walaalayaal soo dhowaada. Waa nabad qabnaa, dadkuna waa wanaagsan yahay. Ilaahay mahaddi baa la qabaa. Idinna waa idinku soo dhowaynaynaa. Si fiican baannu kaarhka u qaadanaynaa, waan qaadanaynaa, waa si fiican baannu u qaadanaynaa. Idinkana waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu kale oo idiin sheegaynaa, ceelkan waa ceel dad badan oo ballaadhan oo dadkiisu aad u badan yahay. Cabasho badan baannu qabnaa, dawladduna waxba waa nooga qaban weyda cabashadaa.
Innagu iminka degaan ahaan Qorilugud ama Solomado haddaan nahay, laakiin kaadhku waa muwaadinnimo, qof kastaaba ha qaato. Intaa leegtiin rag iyo dumarba, waa danta degaankeenna iyo dunida marba wax lagu xisaabtamo. Miisaaniyadaha sannadkaa lagu kala daraa degmo kasta sidii ay kaadhkeeda ayaa lagu qiyaasayaa.
Kaadhka in waliba qaato, waayo aduu ku anfacaa, adigoo aan meella dee qabanoo wax ku tarin aduu ku anfacaa. Waxna ma ridi kartid, waxna ma dooran kartid, lagumana dooran karo haddii aadan qaadan.
Magaaladan Qabri Hulul aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xaaladdan u soconnaa waxa weeye waa wacyigelin. Haddaynu cadhaysannahay oo aynu kuwaynu doorannay waxba inoo qaban waayeen, iminkaynu ka fiirsanaynaa ciddaynu dooranayno.
Innagoo ka fiirsannay oo ka tashannay oo talada aan lala cararin baynu ciddaynu doonno dooranayna. Waxaa weeye maanta qorigii waa layska dhigay. Qorigu waxa weeye maanta waa kaadhkaa. Qoriga la qaataa waa kaadhkaa. Qofka aan kaadhkaa haysanina xuquuq badan oo kaluu xitaa waayaya. Waayo marka laysdiiwaan geliyo ee degaanka layska diiwaangeliyo, xitaa caafimaadka marka la qaybinayo waa lagu qaybiyaa neeshinka meesha ka soo baxay.
Waftiga noo yimi guddidii Habar Jeclo waannu soo dhowaynaynaa. Sanduuq nalooma keenin oo waa sanduuq waa naga maqan yahay. Dee wax naloogu keeni waayo inaanu garanmayno. Dadka iyo taalkaa daran leh ee kaadhka qaadan lahaa gaadhi maayo meel aanu gaadhayn. Waa mahadsantihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Haddaa cabasho naga geynaysaan, annagu waxaannu nahay, waxaannu idiin sheegaynaa baahi badan baannu qabnaa oo waxaannu u baahannahay saldhig bilays baannu u baahannahay oo meel muhiima yaannu joognaaye. Meel caafimaad waa u baahannahayoo qofka dumarahe maanta gaadhaannu u engergaraynaa aanaan awoodba u hayn, ilaa Burcaannu ku shubnaa.
Nooma yaallo sanduuq. Intii dadaalkayagaa wixii degaanka dadka ku nool waa wixii qaangaadhay iyo wixii uu ka lumay qaabkaa u dhigteen waannu ka hawlgelaynaa, waannu fulinaynaa. Haddaad tihiin guddida dee Habar Jeclo, kaabayaasha nolosha dhammaantood magaaladan way ka dayacan tahay, hadday biyo tahay, hadday xanaanooyin tahay, hadday dhirya daaq tahay. Riiggu waa naga fadhiyaa, dee naga gudbiya.
Wafdida inoo timi aad iyo aad baan u salaamaynaa ee Habar Jeclo, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo wafdida kaleba. Aad baad shaqadaadu qabateen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Ceelkan waxaa ku nool ummad gaadhaysa 3000 oo qof ama ka badan, miyi iyo magaalaba. Maantana waxaan hunuuhnu ku maaqlay Qoorlugud baa loo doonanayaa kaadhka. Uma doonan karro Qoorlugud, meel ka dheer iyo meel ka dhow midna uma doonan karro. Haddii cod looga baahan yahay qaryadda, sanduuqa la keeno. Qodobka labaad, riiggu waa naga fadhiyaa, riiggu waa naga fadhiyaa. Kormeer riigga, wasaarad riigga.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud ee deegaanada gobolka Buuhoodle.